Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka noqon doona kooxaha Liverpool iyo Real Madrid oo ku dagaalamaya difaac bir ah. Waa kee difaacaas? Barnaamijkeena ayaan idinkugu hayaa, saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqon doona oo aad muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal, Haaland oo dhaawac soo gaaray. Dhaawacaas wuxuuna laacibkan kusoo gaaray tababarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Iyo sidoo kale Arsenal oo wadada burburka cagta saartay ayaa muuqaalkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Ugu horeyn aan ku bilaabay, agaasimihii Arsenal Edu ayaa ku biiri doona kooxaha milkiilaha caanka ah ee Marinakis, isagoo isku dabaridi doona Nottingham Forest, Olympiacos iyo kooxaha mustaqbalka uu milkiilahan yeelan doono. Kadib go-aankii uu kaga tegay Arsenal horaantii maanta, Edu ayaa haatan qarka u saaran inuu dhammaystiro dhaqaaqista kooxaha uu yeelan doono Marinakis. Mashruuc hamile oo ka socda Nottingham Forest, Olympiacos iyo naadiyo badan oo kusoo biiri doona mustaqbalka ayuu qof muhiima ka noqon doonaa Edu. Ninkan ayaa shaqo fantastic ah Arsenal u hayay dhowr sano, muhiim ayuu u ahaa Mikel Arteta iyo guulihiisa suuqa kala iibsiga. Edu waxa uu ku guuleystay in uu la soo wareego ciyaartooy heer sare ah inta uu ka shaqeynayay qaybta farsamada ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu sidoo kale kula guuleystay abaalmarinta dahabka ah ee agaasimaha ugu wanaagsan kooxda sanadkan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Bixitaankiisa ayaa dhabarjab weyn ku noqon doonta kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo hamigii sare ee tababaraha Isbaanishka ah ee Mikel Arteta. Dhinaca kale, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee Haaland ayaa cabsi geliyey kooxdiisa intii lagu guda jiray tababarkii ugu dambeeyey maanta. Wuxuu u muuqday mid ka dhaawacmay anqowga midig ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland. Weeraryahankan kasoo jeeda dalka Norway, kaas oo ah gooldhaliyaha ugu sareeya kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee xil ciyaareedkan, ayaa la arkay isagoo xanuun badan dareemaya markii uu dhaawac kusoo gaaray tababarka. Si kastaba ha ahaatee, cabsidii laga qabay ayaa sii badatay Haaland kadib markii uu awoodi waayey inuu qaato tababarkii maanta. Xanuun ayuu dareemay, ma cadda in ay halis ay jirto, laakiin Haaland ayaa sii watay tababarkiisii. Dhaawacan ayaa yimid maalmo uun kadib markii uu dhaawac kale uu gaaray Haaland intii lagu guda jiray kulankii Sabtida ee la ciyaaray naadiga Bournemouth oo guuldaro kasoo gaadhay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo kulankaas looga adkaaday 2-1. Iyadoo Haaland uu yahay weeraryahanka keliya ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee haysato, waxa uu dhaliyay kalabar goolasha Manchester City ee Premier League xilli ciyaareedkan. Weeraryahankan kasoo jeeda dalka Norway walwal badan ayuu ka qabaa xaaladiisa tababare Pep Guardiola oo kulan adag oo Champions League ah ee la ciyaari doonaan naadiga Portugiiska ah ee Sport Lisbon. Markan kooxaha Liverpool iyo Real Madrid oo isku haysta difaac bir ah. Kooxaha Real Madrid iyo Liverpool ayaa ku tartamaya difaaca 20 sano jirka ah ee Castello Lukeba, kaasoo lagu burburin karo qandaraaskiisa 90 milyan, sida uu qoraya wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca. Kooxaha Liverpool iyo Real Madrid ayaa isha ku haya suurtagalnimada heshiis ku saabsan difaaca naadiga RB Leipzig ee Castello Lukeba. Danaha Real Madrid ee Castello Lukeba ma aha sir, waxaana uu soo jiitay tayadiisa cajiibka ah kooxaha waaweyn ee Yurub. Labada kooxood ee Real Madrid iyo Liverpool waxay u arkaan inuu yahay maalgashi muhiim ah sida loo xoojiyo difaacooda mustaqbalka fog. Si kastaba ha ahaatee, naadiga RB Leipzig waxa ay u muuqataa in ay diidan tahay in ay si fudud u fasaxaan Castello Lukeba. Si kastaba ha noqotay, Liverpool iyo Real Madrid ayaa labaduba waxay ka warqabaan in Castello Lukeba lagu heli karo qiimo gaaraya 90 milyan. Qandaraaskan wuxuu siinayaa labada kooxood fursad weyn, taas oo u ogolaanaysa in ay ku gorgortamaan naadiga RB Leipzig mustaqbalka fog difaacan. Castello Lukeba wuxuu ka helay qandaraas hubinaya sii joogistiisa kooxda, maadaama uu horay u noqday qeyb muhiim ah oo ka mid ah qaab dhismeedka difaaca kooxda ka dhisan dalka Jarmalka ah. Isaga oo helaya mushaar sanadla ah oo ah 6 milyan, waxaa loo arkaa inuu yahay qeyb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka kooxda waqti xaadirkan. Maamulka naadiga RB Leipzig waxay ku hoolan yihiin inay sii haystaan difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Castello Lukeba. Si kastaba ha noqotee, xiisaha ka imaanaya kooxo caan ah sida Liverpool ayaa bedeli kara xaaladda, gaar ahaan maadaama ay Liverpool ay u baahan tahay in ay isha ku hayso beddelka mustaqbalka fog ee difaaca kasoo jeeda dalka Holland ee Virgil van Dijk. Real Madrid ayaa si dhow ula socdaan horumarka Castello Lukeba, iyadoo difaacyada sida Antonio Rudiger iyo Eder Militao ay hore ay u joogeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Real Madrid waxay aqoonsan tahay in keensashada difaac cusub oo dhalinyaro ah oo ay tayadiisu sareyso ay tahay go'aan xigmad leh. Waxay u arkaan in Castello Lukeba uu leeyahay sifooyin ku habboon si uu si fudud ugu dhex milmo aragtida muddada fog ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka laga hadlayo Castello Lukeba, fursadaha uu kaga ciyaari karo mid ka mid ah horyaalada Premier League ama La Ligaha waxay ka dhigan tahay fursad weyn oo uu ku horumarin karo xirfadiisa ciyaareed difaacan. Tartanka adag ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Real Madrid, oo ay weheliso fursadaha dhaqaale ee suurtagalka ah, ayaa noqon doona arrimo muhiim ah oo go'aamin doona haddii RB Leipzig ay dib u eegto mowqifkeeda haddii ay ogolaato iibinta difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Castello Lukeba.